Markaad gabadha tidhaahdo waa ku guursanayaa, shardina ay qabsato inaadan Nairobi ka saaraynin intay nooshahay, saana aad ku qabayso, waa shardi xarimay shay xalaal ahaa. Markay tidhaahdo waan ku guursanayaa wadaadow, laakiin bishard inaadan naag iga daba keenaynin. Gabadhaas ninkeedii baa ka shahiiday. Markii ciddadu dhammaatay ama uu ka dhintay ayuu nabigu soo doonay. Markaasna Nebi Maxamedow, ninkayga waxaan la galay ballana dabadi inaanan guursanin. Xadiidkii Bariira min xadiidka Caaisha garan qisadeedii, ishtaraytay lahum alwalaa, maxaa ku jira riwaayad? Kullu shardin laysa fi kitaab illaahi fahuwa baatilun. Masalada ayada marka khilaaf badan baa ka taagan shuruudda mukhtalafada ah een ayagu aan ahayn tarku waajibin aw irtikaabu muxaramin aan ku lug lahayn, maa yaqtadiihi caqdu nikaxna aan ahayn, waa khilaaf culus baa ka taagan. Saxaabadaa isku mandhaafay fii jaamici Tirmidi aan ku faahfaahinay. Cumar baa ma waxaa loo keenay nin iyo haweeney isku dheggan. Maxaad isku haysaa? Wuxuu yidhi gabadhan aan guursaday meeshan Madiinaa muddaan deganaa, xoogo waa igu yar cuslaatay biilka hawl, waxaan rabaa inaan Ciraaqi dhulkaa, ayadna way diidan tahay. Na maxaa jira? Wuxuu yidhi sayidii, waxay tiri sayidii markaan isguursanayna waxaan ku heshiinay inuusan iga rarin gurigan uu iga guursan weligay Madiine jooga ama aan Maka jooga ama aan Xijaas jooga. Cumar wuxuu yidhi lahaa shartuhaa. Bukhaari baa asagoo mucallaqa fasaxuu ku keenay, wuuna rajaxa asagu sida ka muuqanaysa tarjamadiisa. Alimaamu Tirmidi asagu fii jaamici wuxuu keenay, Cumarna wuu keenay, mid Calina wuu keenay. Cali baa qadiyadda kale loo keenay haweeney lagu guursaday in aan gurigeeda iyo beledka ay degantahay aan laga rarin ba lagu guursaday. Kadib waadan baa duruufo yimaadeen, ninkii baa daco inuu la guuro. Sayidina Cali wuxuu yidhi fa shartullaahi qabla shartiha, shartullaahi qabla shardigeedu waxaa ka horreeyey kii Ilaahay oo ah haweeney ninkeeda inay la socoto, an taduura macahu xaysu maa daar, meeshu ay dantiisu inay u raacdo. Laakiin anu halkan aan fadhinaya orooda u wareeg soconayso, inay la safarto, meeshuu dega la degto, saasaa la isku ogaa. Wuxuu yihi shardiga Ilaahay baa keeda ka horreeyay waa baatil. Nafsa riwaaya oo kale baa Sayidina Cumarna laga wariyaa bituruqin yashudu bacduha bacdan oo aad u fara badan weliba. Oo in Cumar inta qadiyadaas loo keenay uu yidhi almar'atu maca zawjiha, waa bixuruufi almar'atu maca zawjiha. Calina wuxuu yidhi shartullaahi qabla shartiha. Taabiciintuna waa isku maandhaafeen, fuqahaduna saasoo kale iskugu maandhaafeen. Nimanka ugu tilaaba dheer ee lafdiga xadiidka iyagu daahirkiisa ku dhegay waa Xanaabilada iyo Isxaaqiyada. Alxanaabila Isxaaq Muraahuya iyo wixii la halmaalo wey. Shaaficiyada warkooda waan kuu sheegay. Xanafiyadu Shaaficiyaday ka agdhow yihiin, wax badan kamay fogo. Masaladu marka xadiidku macnaha looga jeeda saasaa la iskugu hayaa. Shuruud la isku raacay inaan la fulinaynin, iyo shuruud la isku raacay in la fulinaya waajib tahay, iyo shuruud la isku hayo mukhtalafa ah weeye. Hadday saxaabadu isku khilaafeenna saxaabadu waa kala jaban yihiin. Cumar asagu riwaayataan baa ka sugan, mid odhanaysa waa la fulin iyo mid odhanaysa lama fulinayo. Waana shuruudda asal bannaanayd oo ahayd matalan inaadan ila guursanin, inaadan gurigayga qaadaynin iyo waaya. Cumar laba riwaayaa ka sugan. Sayidina Cali riwaaya waaxid oo ah warkeeda inaan waxba laga dhegaysan, xataa haddii loo qaado ma laazimayo. Camr bni Caas riwaayada Cumar baa ka sugan oo ah laha shartuha, laha shartuha laysa laha shartuha, oo Cali iyo Camr bni Caas ka soo horjeedaan iyo Cumaroo labada wadaad kala taageeray, taabiciintuna saasay u kala jaban yihiin. Sidaa muuqata marka ra'yiga Shaaficiyada baa aniga ila xoog badan, inkastoo ay wadaaddo kale meel kale ka buskiciyeen. Markaan hadda baxdigan maraydho waa laga yaabaa kutub kale inaan rajaxay ra'yi kale, laakiin hadda markaynu fiirno xadiidkii sunanka ku yimid ee cinda jumhuuri ahli cilm mutaakhiriin sugnaa, wadaadana ay cilada ku sheegi jireen almuslimuuna cinda shuruutihim ilaa shardan axalla xaraaman aw xallala axalla xaraaman aw xarama xalaalan.
Shuruudda muslimiintu ay isla galaan in la laasimo weeye shardiga, laakiin shay xaaraama banneeya ama shay xalaala xarima waxba laga soo qaadi maayo. Xadiidkii Bariira min xadiidka Caaisha garan qisadeedii, ishtaraytii lahum alwalaa, maxaa ku jira riwaayad? Kullu shardin laysa fi kitaab illaahi fahuwa baatilun. Markaad gabadha tidhaahdo waa ku guursanayaa, shardina ay qabsato inaadan Nairobi ka saaraynin intay nooshahay, saana aad ku qabayso, waa shardi xarimay shay xalaal ahaa. Maya mise maa shay kuu bannaanaa shardi xarimay weeye, oo ah almar'atu maca zawjiha fi tarxaali waalasfaari waliqaama. Kii Sayidina Cumar yidhi almar'atu maca zawjiha, riwaayadii kale. Markay tidhaahdo waan ku guursanayaa wadaadow, laakiin bishard inaadan naag iga daba keenaynin, maxay shardigaa muxuu xarimay? Shay kuu bannaanaa. Xadiidkii Jaabir, riwaayatu xadiidkii Jaabir, qisadii Umbashir waad garanaysaan bay ila tahay. Xadiid lasku haya sixadiisa, laakiin Xaafid Xajar iyo Albaniya way taxsiiniyaan, wadaadana way tadciifiyaan. Marka la fiiriyo turuqdana ra'yiga xaafidkaad moodaa inuu saxan yahay, waad fiirin kartaa idinkuba. Gabadha Umbashir Alansaariya ninkeedii baa ka shahiiday, Albaraa ibn Macruur, mise ayadaa binti Albaraa ibn Macruur ahayd. Gabadhaas ninkeedii baa ka shahiiday. Markii ciddadu dhammaatay ama uu ka dhintay ayuu nabigu soo doonay. Markaasna Nebi Maxamedow, ninkayga waxaan la galay ballana dabadi inaanan guursanin. Marka de waan idin guursan lahaaye, haddaad adigu ii rabto iyo haddaad wadaad xero waa ii rabto, saxaabada waan guursan lahaaye, laakiin shardi baan la galay wadaadkaygii. Nabigu wuxuu uhi ina haada laa yasluxu yaa umma Mubashirin, ma suubano mana bannaano inaad tidhaa shardi la gashay ninkaad inaadan guursanaynin gadaashii. Waana shay sharcan bannaanaa gabadhu inay ballankaa gasho, iska joogto oy ninkeedii aakhara la kulanto, oy nin ka dhigato, waa waxay sharcigu u banneeyey. Laakiin shardi bay gashay. Shardigan muxuu noqday? Shardi muxarim ah lima axallahu Allah buu yuu xarimay. Haweenaydu marka la furo ama laga dhinto inay iska joogto oy tirahdo wadaadkaas jeclaydee aakhara aad isku marqaantaane asaga sug, oyn gadaashii guursanna way u bannaanta. Haddiise nin dambe ay guursato, ninkaa dambey hadday ku dhimato isagoo qaba ama gadaashii aan la guursanin, hadhow waxaa lagu daraya xawrulciidsaa lagu daraya. Sunnadaa sidaa caddays. Warkaa inaad fahanteen bay la tahay. Taana nabigu wuxuu ka yidhi in hada laa yaslux. Marka la fiiriyo, marka howlaha ayaga la eego, shardigan laga hadlaya xadiidku ka hadlayo waa meherkin buu noqonaya xadiidku. Shayga u mudan in la oofiyo ee shardi ah waa shardiga aad ku bannaysateen gabdhaha cawradooda. Shardigaana muxuu ahaa? Waa meherka. Maxaa yeele shuruuddii kale laba midun bay noqdeen: mid laysku raacay inaan la fulinaynin, mid laysku raacay in la fulinayo horaanba waajib ahaa ama sunnaba sii ahaa, iyo mid laysku haysto. Saxaabaduna waa iskhilaafeen. Shardiga xarimaya shay Ilaahay banneeyey ama bannaynaya shay Ilaahay xarimayna asal lama ogola bilijmaac. Marka ma'khadka xadiidku iyo mafhuumkiisa daqiiq buu noqday. Tillaabada Xanaabiladu ay qaadeen waa tillaabo dheer baan u malaynaya. Walidaalika buu imaamku Almulham Almuxadath Amiir Muminiin Cumar u yeeshay laba riwaayo, oo haddii labada midood dhan uu xaqu u dhaco, mid walba wuxuu kula jiraa lug buu kula jiraa, radi Allahu tacaala canhu. Muhiimaddu intaa inaad fahanteen umaa raba.